Deegaanka Beer ee gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd meelaha sida ballaadhan loogu soo dhoweeyey wufuudda xisbiga Kulmiye ee socdaalka ku gaalaabixinayay deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyadoo dadweynahaasina caleemo qoyan iyo calanka Kulmiye ay ku qaabilayeen murashaxa xisbiga Kulmiye. Madaxda deegaanka, cuqaal, salaadiin, waayeel, haween, dhallinyaro reer Beereed ah ayaa aad cod dheer ugu sheegay in codkooda iyo cududoodaba Kulmiye ku dhisi doonaan si mar labaad uu hoggaanka dalka u qabto. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Mareexaan, wasiir dowlaha maaliyadda Yuusuf Xasan Yucuboole iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa bulshada u mahad celiyey.
Waxqabadkana dee doorasho iyo kambeyn kuma shaqa lahay, waa tii awalba la qabanayey, hore loo qabanaya. Waxa dowladda loo yahay waa mas-uuliyad dowladda saaran. Xisbiguna waa xisbulxaakim, waa xisbigii dalka ugu waxqabadka badnaa. Markaa taasu kambeyn maahee, waa waajibka dowladda saaran, waa laa shukra cala alwaajib. Dee xisbiga Kulmiye isaga nalagala ballami maayo baa tidhaahday. Mid baan idiin sheegayaao, sababtu waxaa weeye, ma nin baa intuu geel dhaqdo oo ku tabco oo geeliisii halkaa ku xaraysan intuu iskaga tago, geel halkaa iska maraya iska raaca oo idhaahda kaasaan iskaga heesayaa? Waa wax suuragalaba.
Horta bushaaro waxaan idinku bushaaraynayaa, aniga markii lay magacaabay bishii 12aad baa lay magacaabay shirka dabadiisii, shaqadii ugu horraysay ee lay dhiibay ee guddidii halkaa shirkaa ka soo baxday iyo guddoomiyuhuna waa joogay lay dhiibay waxay ahayd mashaariicda beer. Arrintaasi miiska idiin saaran tahay iyo waxyaabo kale oo runtii oo fara badan oo si wanaagsan loo soo dejiyey way idiin imanayaan.
Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay.
Magaalo beereed waa magaalo tacab, roobku u yaraaday baa layidhi, haddana dadka aqoonteedii taariikheedna wuu leeyahay, dhulkeediina wuu ballaadhan yahay, Togdheerna wuu ku faafaa. Waxayna tahay qorsheheenu wuxuu noqon doonaa sidii tacab looga soo saari lahaa beer iyo meelaha la mida. Bini'aadmigu haddii aanu isagu tabcan oon wax la soo bixin, waxba u taramaysa wax bini'aadmi siiya iyo waxna siiya.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Naq Barwaaqo ama Naq Dhabiije waxay ka mid ahayd jiidaha sida diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Odayaasha waxgaradka deegaankaas iyo xildhibaan Axmed Weys Cadde iyo wasiirka tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa tilmaamay sida Kulmiye uu jiidahan ugu xoogan yahay.
Xaafadahan warwar lagama qabo, waxa weeye un inaynu isilaalino, kaadharhkeena qaadanno, wixii naga maqan wiigaa hadhsanna laisdaba raaciyo, magaranaysa muxuu ahaye, Burco la tago, wixii moogtay ka habsaamay qaada, kaadharkooda qaataan. Kaadhar la googoyna waa la sheegay, ma la iibsanaya. Taan waxaan umalaynaya inaan cidina aanay ay warwar ay taas aan idinku beerayn.
Annaga socdaalkayga awalkiisa wuxuu ahaa in aanu dadka ku dhiirigelinno arrintaa kaadh qaadashada. Haddii ay dhammaadeen wakhtigii hore, wakhtigii labaad ayaa bilaabmay oo waxaa laga qaadanayaa Burcee. Waxa wixii soo haleeli waayey waxaan kula talinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa, walaalayaal, taga oo qaata.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Naq Barwaaqo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha magaalada Naq Barwaaqo sida ay noo soo dhoweeyeen iyo xamaasadda iyo sida saraaxadda ay noola hadleenba, intaba idinku mahadnaqaynaa.
Deegaanka Geedihaan si ballaadhan ayaa loogu soo dhoweeyey murashaxa xisbiga Kulmiye iyo wufuuduu horkacayo, iyadoo waxgaradka deegaankaasina ay sheegeen inay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaanay tilmaameen taariikhda Kulmiye iyo jiidahan ka dhaxaysa. Wasiiro, xildhibaano iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, mujaahidiin ayaa u mahadnaqay bulshada deegaanka ku dhaqanay sida mugga ah xisbiga Kulmiye u taageersan.
Aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntaa laabta ka soo go'day ilaa maanta bacadka u taagan tihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan malaynaya inaynu Kulmiye ka helayno wixii aynu uga baahnayn haddii aynu ku guulaysanno doorashada aynu ku guulaysanno. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Tacabkeennii dee Kulmiyaynu ku shubnay, markaa Kulmiyaynu ka doonaynaa wixii harumar ah ee ay magaalada tan iyo deegaankeedu uu baahan yahay.
Waxaa sheegteen inaa, maxaan ku dhahay, xusbiga Kulmiye dhammaantiin tihiin. Waa idinku mahad celinaynaa ina ku abtirsataan oo haddii labada kale intaaba haydeen xusbiga Kulmiye. Xusbigaa Kulmiyeynu nahay.
Maxaan ku dhahay, keenaasaynu ku adkaysanaynaa, kaasaynu waxaynu ugu adkaysanaynaa waxaa weeye waa xus meel baynu ku wada soconnaa, dad ujeeddo qurale baynu nahay.
Reer Geedihaan waa dadkii Kulmiye asalkoodu ahaa, waa dadkii codkii hore ee uu ku soo baxay madaxweynaheenna sharafta badan leh Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku soo baxay dheliye ayuu ka mid ahaa.
Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo kooban u jeediyey bulshada deegaanka ku dhaqan.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida wacan ee lexejecladu ku jirto ee qalbiga furan ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waanu idinka guddoon. Soo dhowaynta iyo shucuurta idinka muuqata ayaa noogu filan cod iyo kalsooni iyo codana siisaanba, waanu idinka guddoonna, waa mahadsantii.